TikTok waxaa la bilaabay, yani waxaa la bilaabay isku kala kacsano wax la dhahayaa jiro. Yani saddex hal bila isqabeynaa oo kale. TikTokaa loo kala kacsanoyaa. Hadda ani saas waa ii imaaday janis, saasaa ii soo maray. Bas hal Ha.
Qofa ku yimid? Muxuu ku yiri marka? Qof dumaraa ku imaaday?
Waa la yaqaanaa.
Ha, qof dumaraa kuu timid.
Ha.
Waxay ku dhahday markaan isguursano.
Isguursano.
Caadi aan isu guursano. Official.
Ha, Caadi caadi isku guursano.
Ilaa intay isqabaynaa marka?
Laakiin yani ilaa TikTokeyga ka gaarayo 2 milyan.
Aan isqabaynaa.
Ha.
Mustaqbal iyo aayad dambe iyo Ma laga fikiraayo?
Wallahi Ma laga fikiraayo.
Haye.
Yani ilaa ku gaarayo TikTokeyga 2 milyan.
2 milyan.
Ha.
Waaye, nolosha qofba heeruu rabaa inuu ka gaaro. Cabdalla Shariif qorshaha nolosha uu ka leeyahay oo intee la egyahay?
Aniga?
Ha.
Aniga nolosha waxaan ka leeyahay inaa horta ko aniga meel lahaado aan rabaa. Waa daalay intii dad u shaqey jiray. Ilaa hadda dadaa u shaqeeyaa. Maasha Allah, dad fiicna u shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Ani kambani la yaqaanaa u shaqeeyaa. Waana xishmeeyaa kambaniga u shaqeeyo. Waxaa la dhahaa kambaniga Bayden. Maamulayaasheena way noo fiican yihiin. Shaqaalaha see loola tacaamulaa way fiican yihiin. Yani wax ma ka sheega saxa badma daqad shaqa waa imaanaysa, laakiin shaqaalaha see loola dhaqmaayo waxaan Qabnaa hadda, waxaan qabnaa xataa maxaa la dhahaa si shaqaalaha uu fiican bishii qafaa qaato.
fiican. Qiimeynaa la sameeyaa.
Ha, qiimeynaa la sameynaya maamulayaasha. Hal xurun maahan, inta xurun ee ku taalo Muqdisho. Waxaan rabaa aniga marka inaa nin company leh aan noqdo, meel inaa furtaa rabaa.
Xirfadaada inaad si gaar adiga ugu shaqaysato.
Si gaar ugu shaqaystaa rabaa oo aniga meel aan leeyahay. Waa daalay yani.
Ha yaraataa, weynaato.
Ha, 2006da ilaa 2016da ilaa hadda khafle u shaqeynaya shumi ani marka isku shaqeynaa.
Goor marka wadadii aad ku furan lahayd goob adiga aad leedahay oo ganacsi ma haysaa? Dhaqaalihii bilow ma kuu yahay? Wax ma misku diyaarisay? Wax ma isku toostoosisay?
May.
Haye.
Horta koo dhaqaale yani dhaqaalo oo dhahi karo hadda waa hayaa male. Laano anaka maalintii waxaa haysan waa isticmaaloonaabe.
Qutulyonkaa laga shaqeeyaa.
Laakiin fiiri, kasoo qaad haddaa hooy aaba ku joognaa lahayeen mise hooyo hooya le, aaba iska dhig. Aaba caadi waay. Sax, maadaama waalid waaye, laakiin aaba anaga hooyo haddaan lahaa lahay, sax, hadda hooyadii haddii ii joognaa lahayd, aniga qada iyo quraac iyo casho Balaanka ma ka cun lahayn.
Ma ka fikiri.
Yani ugu yaraan 50, $80 masruuf guri waay maano oo family ah. Dee guriga ku yaalaan maalin kasta waa cunay, waa cabee, laakiin lacagtaa shaqaynaysa meel way kuu dhigmee. Laakiin hadda maalintii baa $20 isticmaalaa. Ani wiil kale la dhahayo mister, horta ko yani maalin kasto yani casha iyo qada quraac waaya. Yani 20, 15 hadda uu yaraan isticmaalin waaye, anakoo laba qof ah uu yaraan hadda. Bishii meeqa?
Ha, dad naf leeya u baahan tihiin, waa lacag fara badan waaye lacagtaas.
Meel ma dhiganoona. Haddaa meel dhiga leeyahayn sacdaan meelaa furo lahay. Kambaniyaa lahaa lahay.
Noloshiina laga yaabaa in $450 ay ku baxdo ka badan.
Ka badan.
Bishii.
Bishii.
Cunto bes.
Xaraam waaye. Taas xalaal maa mugtahay.
Gabagabadii broadcastigeena ku dhownahay. Marka waxay ii sheegtaa sidee qofka asoo dhalinyarada ah noloshiisa u maareyn karaa? Xalka adiga kuwa muuqda ama sida ugu wanaagsan ee adiga kuwa muuqato waa mid noocee ah?
Horta waxaan ka bilaabaa dhanka dhaqaalahaaga. Haddaa uu yaraan aa haysatid $5, waa inaad dhigataa meel uu yaraan nus dollar meel inaad dhigatid oo meel bangi aa ku shubatid lacagtaada, naano berika maalin adiga le wax kasta isku qabanaysid. Qofku wax kuu qabanayo male. Qasab waa inaa wax aruursataa, lacag meel dhigataa, sidaa horumar ku gaartid. Hadda dhallinyaradeena badnaan safaray ku fikiraan. Runaa nii sheega, safar madaxiina ka saara, wadankiina shaqa taalo, wadankeena shaqo taala. Hadda waxaa nala furayaa see la dhahay maxaa la shidaalkii. Insha Allah wadankeena waa isbedelooyaa. Hadda shaqaa la isku diyaariyo kow. Dhinaca xiriirka, horta kuwa dhinaca xiriirkana daciifa ka ahay. Zaa'ida daciif uu ahay. Biniaadanka dhoksa waxaa ahay biniaadanka dhoksa, qofka dhoksa jeclaanaya oone aan lahaa aan rabo inaan lahaado oona lahaa karin. Marka ha ku degdegin xiriirka. Family waxaa la dhahay horta kuwa gabar waxaa laga guursadaa familkeeda. Horta kuwa familka fiiray, iyadana qaabkeeda ahaan iyo lacag inay rabto in kale ka fiiri waxaas. Hana ku degdegin lacag siininta. Lacagna ha isku barin. Walaalkayga muslin ah, waxaan ku sheegaa gabartan markaan baranaysid inaa Yani aan lacag ku tiirigelinin oo dhahdid shaqaysanina waa shaqaysanaa, saasaa ka fiican inaa iyadana shaqaysato, adigana shaqaysatid. Haddana xorriya taama imaaday. TikTok waxaa la bilaabay, yani waxaa la bilaabay aa isku kala kacsano wax la dhahayaa jiro. Yani saddex hal bila isqabeynaa oo kale. TikTokaa loo kala kacsanoyaa. Hadda ani saas waa ii imaaday. Janis saasaa ii soo maray. Bas hal bil.
Qofka ku yimid.
Ha.
Muxuu ku yiri marka qof dumara ku imaaday?
Waa la yaqaanaa.
Ha, qof dumara kuu timid.
Ha.
Waxay ku dhahday markaan isguursano.
Aa isguursano.
Caadi aan isguursano. Official.
Ha, Caadi caadi isku guursano.
Ilaa intay isqabaynaa marka?
Laakiin yani ilaa TikTokeyga ka gaarayo 2 milyan.
Aan isqabaynaa.
Ha.
Mustaqbal iyo aayad dambe iyo Ma laga fikiraayo?
Wallahi Ma laga fikiraayo.
Haye.
Yani ilaa ku gaarayo TikTokeyga 2 milyan.
2 milyan.
Ha.
Waaye.
2 milyan iyada hadda waxay haysataa si 500.
Qofkaas.
Qofka oo hadda saasi dhahayo.
Waaye.
Ah, 500 oo haystaa, 500 hadda 600 inuu gaaro waa umaleynaa.
Ay go-aanka marka aa qaadato muxuu ahaa?
Go-aanke ani waxaan ogahay in ani isaameynaysa dhowti. Ani beri waa jeclaanahay qofkan guriga isla joognaa. Beri 2 milyan hadduu gaara way ka taga, ani maxaa ii danne mis maxaa ii nolosheeda kusoo kordhayo? Iyada 2 milyan uu gaaray. Yani iyada xisaabka aqoon yani maxaa dhahday?
Aan isku danaysano sheekada ah oo ay kuu soo bandhigtay.
Ha, isku
Adiga danta kugu jirta maxay tahay? Adiga adi ahaan danteeda ayada kuu sheegtay.
Iyada danteeda sheegatay.
Hay, adigana maxay ku dhahday?
Ani waxaan ku dhahay anigane yani Ha, dadaa ku baranayo.
TikTok aan kula kicinaya ku dhahday miya? Adiga ay ku dhahday.
Ha. Ha, ade dad ma ku yaqaana hadda? Laakiin dadaa ku baran, ani dad way yaqaanaan, daa qaarna ma yaqaanaan. Ah, team Black Bomba wala jiraa oo hadda cabaar iska joojinay.
Marka waa kugu adkaaday go-aankaas inaad qaadatid?
Waxaa waa ko waxaan dhahay waa kasoo fikiraa. Nin aan la u bandhigay oo saaxiiba nahay.
Haye, fikirkaas ka waran.
Oo Fikirkaas ka waran aan ku dhahay. Waxay dhahay okay waay.
Ya.
Okay waay.
Haye. Saaxiibkaa wuxuu ku yiri qaado.
Qaado ay dhahay. Okay, sida ku yahay. Lacag may kaa dalbatay oo dhahay oo guur?
May.
Ah, wax may ku weydiisay? May, iidaaba guri deganaan dhahay. Bas halaasay rabtaa. Maxaa waxay dhahay? Caadi waa, caloosha u buuxi.
Haye, kadibna?
Adiga shaashiis ma kula galno? Ha, caadi waay dheh. Caloosha u buuxi. Hee, caloosha uu buuxinaa. Caadi waay, guri misla joogtiin, kala kicis maano. Caadi waay, adiga ku gaad. Hal mar ku gaad. Marka saasaa la dhahay. Anigana go-aanka waa maka aqbalin. Waxay dhahday maxaa beri waan ku jeclaa karaa dhaani.
Nolol adiga waxaa Dhamaystirana aa dalbatay.
Ani waxaa jeclahay gabartaa jeclahay inaa isla dhimana leh.
Ha, way waana arrintaasna waa ka biyo diiday.
Ha, biyahaas anigtaas ma ii suurtagalin.
Hay, hal fariin halkaan uga dir ee dadka ku daawanaya haddaan ku dhihi lahaa, maxaa dhihi lahayd?
Horta ko fariin waxaan dirayaa, waxaan salaamaya horta ko hooyaday iyo aabahey oo 9 sano arkin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddii arkaan, hooyo macaan waa ku jeclahay aan ku dhahayaa. Sidoo kale aaba macaan, aad iyo aad aan ii xiisay, insha Allah waan ii imaan doonaa. Iyo walaalahayga kala salaamayaa, waxaan ku dhahayaa salaamullah.
Maasha Allah.
Anigu salaamayo.
Annagana waa kula salaameynaa.
Ha. Marka aniga dadkanan waa jeclahay. Dadkana waxaan jeclahay inaa tiirgeliyo oo dhaho dhalinyaro istaaga, dhalinyaro istaaga, shaqeysta, yaa la dhihin wadanka yaa laga bixin. Hadda wadanka anakoo noo baahan yahay dhalinyarta hadda. 2025-taa galnay. Waa yani nolol cusub waaye, xayaat cusub waaye. Yani marka tusaale yaris carabi yani siinayaa, xayaatakum laa tuwaqifuuha bilaxda ay ku dhahday, yani noloshaada ay ku istaajinin hal daqiiqo, horuu soco, nolosha kusii wad. Waxaan haddaa maanta khasaartid, beri ma khasaaraysid. Hadda insha Allah aniga fikirkan wato 2025-ta waxaa waaye inaan meel furto oo reerka gaaro oone dadkii horta haa wax kale dadkayga xanaaqsan iyo cafiya. Aniga dadka wax ka sheega hadda waa ogaa dad badanaa saameynayo, laakiin waxaan ka dalbanayaa ummadda muslin inay cafiso hadala qaldan haddaa ku hadlay.
Way aad aa u mahadsan tahay.
Adaa.
Broadcastigeena uu martida ku ahaa Cabdalla Shariif ayaan intaa kusoo gebagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray, nabaadiino.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.